أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 243aad, kana mida duruusi tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 20aad min suurati Nisaa. Qaala tacaala: wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala sawjin, sawjo inaad ku beddelataan, makaana sawjin, mid kale booskeeda, wa aataytum, oo aad siiseen, ixdaahunna, midoodna, qintaaran, xoolo fara badan oo meher ah, falaa ta'khuduu minhu shay-an, qintaarka aad siiseen waxba ha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, miyaad qaadanaysaan, buhtaanan, xaal uu yahay dulmi, wa ihman, asagoo ah dembi, mubiinan, oo cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, see baad u qaadanaysaan, waqad afdaa bacdukum, asagoo qaarkiin uu gaaray, ilaa bacdin, qaarkii kale uu gaaray, biljimaaci ku gaaray, wa akhadna minkum, idinkana qaadeen, miihaaqan haliidan, miihaaqan haliidan, ballan adag. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina oo ha guursanina, maa ay man tii oo nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiin ay nikaaxsadeen, allaatii yani dumarkii oo nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiin ay nikaaxsadeen, min annisaa'i xaale ay yihiin, ilaa maa qad salaf, wixii hormaray ma ahayn oo ficilkiinna hore u samayseen mooyaane, kaas waa laydinka cafinaya. Innahu, nikaaxa haweenka noocaasa la nikaaxsadaah, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, mid xun, wa maqtan, caro Ilaahay miday ka dhalanayso, wa saa'a sabiilan, dariiq la marana kan ugu xun waa asaga. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, ummahaatukum, hooyooyinkiin, iyo wa banaatukum, gabdhaha adinku aad dhasheen, wa akhawaatukum, iyo walaalihiin, wa cammaatukum, eedooyinkiin, wa khaalaatukum, habaryarihiin, wa banaatu alakhi, walaalka gabdhihiisa, wa banaatu alukhti, walaasha gabdhaheeda, wa ummahaatukum, hooyooyinkiin, allatii kuwaasoo ardacnakum, idin nuujiyey ee naaskeeda aada nuugteen, wa akhawaatukum, iyo walaalihiin oo min alradaacati ka ahaaday, xagga nuugmada aad walaala ka tihiin oo aad naas wada nuugteen, wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna hooyooyinkood, xaasaska adinku aad qabtaan hooyooyinkooda, wa rabaa'ibikum, gabdhaha aad adinku soo koriseen, allatii gabdhahaasoo fii xujuurikum, dhabahiinna ahaaday, adinka dhabtiinna ahaaday oo aad haysaan, min nisaa'ikum, dumarkiinniina ka ahaaday, allaatii dumarkaasoo dakhaltum bihinna, aad jimaacdeen. Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna, haddaysan ahayn kuwa aad jimaacdeen, falaa junaaxa calaykum, gabdhaha guursigooda wax dhiba male haddii aad hooyooyinkooda furtaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna sawjaadkooda, allaatii xaasaska, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarradiinna ka ahaaday oo adinku aad dhasheen. Wa an tajmacuu, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey, An tajmacuu, in aad nikaax ku jamcisaan, bayna alukhtayni, laba walaalo ah oo gabdho ah, ilaa maa qad salaf, wixii horay maray ma ahe oo horay idinkaga dhacay ma ahe, kaas waa laydin dhaafayaa. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday kafuuran buu ahaaday, raxiiman, naxariistiisuna ay badan tahay. Wain aradtum, haddii aad doonaysaan ama doonteen, wain aradtum, haddii aad doonteen doontaan, istibdaala sawjin, sawjo in aad bedelataan, makaana sawjin, mid kale booskeeda aad ku bedelataan, ay aradtum, aad doonaysaan, tasawuja sawjatin jadiidatin, mid cusub oo sawjo ah, xaasa, inaad guursataan, wa akhdahaa, taas aad qaadataan, makaana sawjatin qadiimatin, sawjo horraysay booskeeda, sawjadaasoo karihtumuuha, aad karahsateen, walam ta'ti bilfaaxishati, mid xumo la timaadayna aan ahayn ee sideeda kale adinku aa isku dhibsateen. Waqad aad yidhi akhdahaa, aad doonteen, akhdahaa, sawjadaas qaadashadeeda, bedelahaa, middan qadiimka ah, tii qadiimka ahayd ee horraysay beddelkeeda tu cusub inaad qaadataan haddaad doonaysaan, bian tallaqtumuuha, waa inaad middii hore furteene, waqad aataytum, oo aad siiseen, ixdaahunna, xaasaskii middood aad siiseen, waa tii horeoo la furay, qintaaran aad siiseen. Qintaarku waa maxay? Maalan kaiiraa, xoolo fara badan, sadaaqan ahaan u siiseen, meher ahaan u siiseen. Marka mid haddaad doonaysa inaad iska furtaan oo mid cusub aad booskeeda ku beddelataan, maalanba waa ninkii afarta xaas lahaa, afartii xaas ee uu qabay ayuu mid doonay inuu iska furo. Wuxuuna u furayaa inuu tan iska furuu doonayaa oo tu kaloo cusub uu guursado. Waa u bannaan tahay sidaas inuu yeelo, way u bannaan tahay, maadaama middan uu iska beddelayaa oo uu furayaahi faaxisho aysan la imaanin iyo xumaan iyo sino aysan la imaanin. Hadda inuu yidhaahdo aan ku fura ee isii meherkaygii isii iyo wax la mida ma ah, maxaa wax faaxishaa lamaysa imaanin. Sidaa daraaddeed meherkeedii waa inuu siiyaa oo kaamil ah, walow meherkaasi haba ahaado maalan kaiiran ha ahaade xoolo fara badan. Marka qintaarka macnihiisu waa maalun kaiir. Wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala sawjin, xaas inaad beddelataan, makaana sawjin, mid kale oo xaas ah booskeeda, waqad aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, sawjaadkii midoodna, waa midaad furaysaane, qintaaran, xoolo fara badan, sadaaqan, meher ahaan aad u siiseen, falaa ta'khuduu minhu shay-an, meherkaa faraha badan waxba ha ka qaadanina, maxaa yeele waddo aad uga qaadataan ma jirto. Ata'khuduunahu, xoolahaas miyaad qaadanaysaan, buhtaanan, xaal uu yahay dulman asagoo ah, wa ihman, asagoo ah dembi, mubiinan oo cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, seebaad xoolaha u qaadanaysaa? Biayi wajhin ta'khuduunahu, wejigee ayaad ku doonaysaan oo aad ku qaadanaysaan? Waqad afdaa, bimacnaa wasala, xaal uu gaaray, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarkii kale, biljimaaci ku gaaray, jimaacii almuqariri lilmahri, meherka u sugahayey. Qofkii dumar ahayd mar haddii la jimaaco, meherkeedii oo kaamila yay leedahay. Wa akhadna, ay idinka qaadeen, minkum, adinka, miihaaqan, ballan, khaliidan, oo adag. Ay akhada allaahu, Ilaahay baa ballankaas qaaday, bisababihinna yaa Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ayaga awgood baa Ilaahay ballankaas yuu u qaaday.
Waa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Ittaquu Allaha fi nnisaa", Ilaahay dumarka uga baqa, "fainakum akhadtumuuhunna biamaanati illaahi", Ilaahay ammaanadiisa yaad ku qaadateen, "wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi", farjiyadoodana waxaad ku xalaalaysateen Ilaahay kelmaddiisa yaad ku xalaalaysateen. Marka Ilaahay baa ballan idinka qaaday. Ballankii Ilaahay uu qaaday waxaa laga dhigay ayagu inay qaadeen, maadaama ballankaas ayaga awgood loo qaaday. Miihaaqan cahdan khaliidan ay shadiidan, wa huwa maa amara Allaahu bihi, waana wixii Ilaahay uu faray oo min imsaakihinna bimacruufin, in macruuf lagu haystaa, aw tasriixihinna biixsaanin, ama si wanaagsan loo fasaxa ah. Labadaasa Alla naga qaaday subxaanahu wa tacaala. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa bimacnaa man, dumar ha guursanina, nakaxa aabaa'ukum, aabbayaashiin ay guursadeen, min annisaa'i, xaala dumarkii ay yihiin, ilaa laakiin maa qad salafa min ficlikum, wixii idinka hormaray oo ficilkiinniya, fa innahu macfuwun canhum. Marka caaday u lahaayeen haddii uu aabbihiis uu dhinto, islaanta aabbihiis uu ka dhintay oo aan asaga hooyadiis ahayn ee aayadiis ah, inuu ku sameeyo aabbadumaal wax la yidhaahdo yay dhaqan iyo xeer u lahaan jireen. Arrintaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu lacnaday, wuu xaaraantinimeeyey. Kuwan aabbahood guursadoo la sheegayaa hooyooyinkood ma aha, ee waa xaasaskii kale ee aabbayaashood ay ka dhinteen yay dumaalayaan, tii ay isaga dhashay ma aha. Dhaqankaasay lahaayeen. Ilaahay marka dhaqankaas waa xaaraantinimeeyey. Ficilkaas wixii horey idinkaga dhacayna Ilaahay waa cafiyey oo hadda la idiman haysto, laakiin sii daa'imi maysaanoo joogtayn maysaan, waa lagu kala tegayaa. Innahu nikaaxaasi kaana wuxuu ahaaday faaxishatan buu ahaaday, xumo, qabiixan wey, mid xun buu ahaaday oo fool xun. Wa maqtan ay sababan buu u ahaaday lilmaqti, maqtigaasoo min Allaahi ka ahaaday. Wa huwa maqtiguna ashaddu albuqdi, nicayb kiisa ugu daran weeyaan. Ilaahay baa aad u neceb. Wasaa'a waa xumaaday sabiilan, dariiq ahaanna waddadaasi waa ay u xumaatay. Xurimat calaykum, waa laydinka xaaraantinimeeyey, ummahaatukum yaa laydinka xaaraantinimeeyey, hooyooyinkiin yaa laydinka xaaraantinimeeyey. Hooyadaasi marka waa kullu imra'atin tarjicu ilayha nasabuka. Kullu imra'atin waa haween walba, rajaca ilayha nasabuka, rajaca ilayha nasabuka, qof kasta oo dumar ah oo adigu aad gashood ku aroorto weeyaan hooyadaas. Waxaa soo gelaysa tii adiga ku dhashay, middii ayada sii dhashay, middii taa sii dhashay, aabbahaa hooyadiis middii sii dhashay, haddana sii dhashay, weligeedii allaheedba. Qof kasta oo dumar ah oo adigu nasabkaaga uu galo weeye hooyada. Hooyadii adiga ku dhashay iyo ayeeyeeyun oo dhan. Ilaa haddii maanta ay Xawaa calayha salaam ay noolaan lahayd, xaaraan bay ka ahaan lahayd. Maxaa yeelay kulligood waa hooyadood weeye. Waxay soo gelaysaa daabitkaasay soo gelaysaa, kullu imra'atin rajaca ilayha nasabuka, taasaa la yidhaahdaa. An tankixuuhunna yaa la xaaraantinimeeyey, ayaga daatadooda maaha xaaraantinimayntuya, waxay ku dhacaysaa an tankixuuhunna in aad nikaaxsataan. Wa shamilat ummadaasi waxay gaaraysaa aljaddaati ayayooyinkiioo min qibali alabi waalummi ka ahaaday.
Wa banaatukum iyo gabdhihiinnii adinku aad dhasheen. Wa banaatukum iyo gabdhihiinnii adinku aad dhasheen. Marka waa kullu unhaa rajaca ilayka nasabuhaa, kullu unhaa rajaca ilayha nasabuka, rajaca ilayka nasabuhaa, rajaca ilayka nasabuhaa. Waa tub kasta oo dhadig oo nasabkeedu adiga uu ku galo, aday kuga abtirsataa. Waa gabadhii aad dhashay, carruurahaagu kuwii ay dhaleen, kuwii ay sii dhaleen, kuwii ay sii dhaleen. Unfo kasta oo adigu asalkeedii aad tahay waa gabadhaadii wey. Ilaa hadduu Nebi Aadam noolaan lahaa calayhi asalaam, gabadh uu guursado kama heleen aadanaha, ila waa gabdhihiisii. Wa shamilat bintadaasi waxay gaaraysaa banaatil awlaadi bay gaaraysaa. Wain safalna haba hooseeyaan, haba hooseeyaan. Wa akhawaatukum iyo walaalihiin oo min jihati alabi aw ilummi ka ahaaday, ayaduna waa kullu imra'atin, haween walba oo shaarakadka fii aslika, kullu imra'atin shaarakadka fii aslika, waa qof kasta oo dumar ah oo asalkaaga kula wadaagta adiga, waa walaashaa. Meeshay doontaa ka ahaato, asalkii xagga hooyaha ka ahaado, xagga aabbaha ka ahaado. Wa cammaatukum iyo eedooyinkii, akhawaatu aabaa'ikum wey, aabbayaashiin walaalahood, wa ajdaadikum awowayaashiin walaalahooda. Ayaduna waa kullu unhaa shaarakat abaaka fii aslihi, kullu unhaa shaarakat abaaka fii aslihi wain calaa haba sarreeye. Fatadkhulu fiiha waxaa soo gelaya jamiicu akhawaatihi yaa soo gelaya, aabbayaal aabbaha walaalihiisoo dhan, wa akhawaati aabaa'ihi aabbayaashiisii asaga walaalahood soo gelay. Marka qof kasta oo dumar ah oo aabbaha iyo ayada ay asal ku wada arooraan, asal ku wada arooraan. Wa khaalaatukum iyo habaryarihiin, ay akhawaatu ummahaatikum hooyooyinkiin walaalahooda, wa jaddaatikum wa akhawaati jaddaatikum ayayooyinkiin walaalahooda. Ayaduna waa kullu unhaa shaarakat ummaka fii asliha, hooyadaabay isku asal yihiin, taas waa iyaduna. Wa banaatu lakhi walaalkaa gabdhihiis, walaalkaa gabdhihiis. Marka walaalkaa wixii ka farcamay oo dhan. Wa banaatu lukhti walaashaa, walaasha gabdhaheeda, banaatulakhi walaalka, walaalka gabdhihiisa iyo walaasha gabdhaheeda say u taallaa waa saas. Wayadkhulu fiihinna waxaa soo gelaya awlaaduhum wixii ay sii dhaleen ayagu waa soo gelaya. Wa ummahaatukum hooyooyinkiin, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, ayaduna waa kullu imra'atin ardacatka, haween kasta oo adiga ku nuujisay, aw ardacat man ardacaka, ama ciddii adiga ku nuujisay sii nuujisay, ow waladat man ardacatka, ama middii ku nuujisay ayadu dhashay, ow daa labanihaa, ama midda ku nuujisay irmaaneeyaheeda nuujisay, ayaduna waa hooyadaadii xagga nuugmada. Wa akhawaatukum walaalihiin. Markaa wuxuu yidhi qabla istikmaali alxawleyn, nuujintaas Waa laba shardi in la helaa qabla istikmaali alxawleyn, 2 sano intuusan ilmuhu dhammaystiranin waa inay dhacdaa, waa inuu 2 sano ilmahaasi ka yaryahay. Kow, khamsa radacaatin, waa inay shan jeer nuugma ahaataa. Shan jeer ilmaha intuu nuugo, iska isagu uga dhergo, iska dhaafo, haddana mar kale nuugmo u baahdo, uu nuugo, shan jeer oo saas waa inay dhacdaa. Markaasi waxay noqonaysaa nuugmadaasi nuugmo muctabar ah sharcan, oo wax alla wixii nasabka ku xaaraantinimoobi lahaa ayadana waa ku xaaraantinimoomayaa, sida nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min annasabi. Wayalxaqu bidalika bisunnati albanaat, gabdhuhuna waa saasoo kaleeto weeye oo minhaa ka ahaaday ayada. Walaashaas adiga naaska kula nuugtay gabdhihii ay dhashay waa la mid, ile waxay la mid tahay midii kula dhalatay adiga oo kale yay xagga taxriimka kala mid tahay. Waa tii la dhahay wa banaatul ukhti. Wahunna man ardacathum mawtuu'atuhu waalcammaatu waalkhaalaatu wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti oo minhaa ka ahaaday murdicada waa isla mid. Wax alla wixii nasabka ku xaaraantinimoobi lahaa ayadana waa uu ku xaaraantinimoobaya. Yaxrumu lixadiidi yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi, rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyooyinkood waa Ummu zawja, Ummu zawja binasabin hooyo ugu ah, waa tii dhashay, aw radaacin ama nuugmo ugu ah, sawaa'un dakhala biha, sawjada la aqalgelya oo jimaaciya, am lam yadkhul, waa isla mid. Mar haddaad gabadha nikaaxeeda qabiltu nikaaxahaa aad tidhaahdo, hooyadeed way kaa xaaraantinimoobaysaa, ama jimaac ama ha jimaaci. Wa rabaa'ibukum, rabaa'ib waa maxay? Waa jamcu rabiiba. Rabiiba wa hiya bintu zawjati. Rabiiba waxaa laga wadaa bintu zawjati, xaaskaaga gabadha ay ayadu dhashay. Rabiiba macnaheedu waa taas. Marka xaasaskiinna gabdhaha ay dhaleen saasuu noqonaya. Allatii gabdhahaasoo fii xujuurikum ahaaday, xujuurikum ahaaday, dhabtiinna ahaaday oo adinka guriga idinkula nool. Hadda macnuhu waa sidaa wey, laakiin maxaa laga wadaa? Turabbuuhunna, aad adinku tarbiyayseen oo koriseen, sifatun muwaafiqatun lilghaalibi, waa sifo waafaqsan sida badan. Sida badani gabari hooyadeed bay guriga kula nooshahay, laakiin way dhici kartaa inaysan gabadhu hooyadeed guriga kula noolayn. Wax ay ka beddelayso sharcigaa lama arko. Hadday hooyadeed la nooshahay oo adigu aad soo korisay iyo haddii cid kale ay la nooshahay waa isla mid, laakiin sida badan ayaa gabdhuhu hooyadood la nool yihiin. Sidaa dartoodna nimanka hooyooyinkood qaba ayaa gabdhahaa soo koriya oo soo tarbiyeeya. Sida badan baa la raacsiiyey. Ee macnuhu ma ahan haddaadan gabadha adigu soo korinin ee aabbaheed la tegey ee cid kaleba way kuu bannaan tahay, macnuhu sidaa ma aha. Min nisaa'ikum, xaal gabdhaha rabaa'ibka ahi min nisaa'ikum ay ka yihiin xaasaskiinnii, allaatii xaasaskaasoo dakhaltum bihinna ay jaamactumuuhunna aad jimaacdeen. Marka rabiibadu markay xaaraam noqonayso shardi waxaa ah in hooyada la jimaacay baa shardi ah. Haddii aan hooyadaa la jimaacinin oo ninkaasi hooyada uusan jimaacinin ee uu nikaaxsaday keli ah, asagoon taabanna iska furay, gabadhaas uu hooyadeed furay waa nikaaxsan karaa, waa guursan karaa. Waa inuusan taaban baa shardi ah hooyada. Haddii uu hooyada taabto, gabadhaasi waa ka xaaraantinimoobaysaa.
Fain lam takuunuu dakhaltum bihinna, haddaydan ahaanin kuwa jimaacay, adinku haddaydan ahaanin kuwa jimaacay hooyooyinka, falaa junaaxa calaykum, waxba dembi idinkama saarna, fii nikaaxi banaatihinna, gabdhahooda, hooyadaas gabdhaheeda inaad guursataan, idaa faaraqtumuuhunna, waa markii aad hooyadeeda furtaan. Nikaax ku jamcin maysaan. Haddii aad hooyadii adoo aan taaban aad furto, gabadheedii way kuu bannaan tahay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiinna kuwa u xalaasha ah ee sawjaadkooda iyo xaasaskooda ah, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum, dhabarradiinna ka ahaaday ee adinku aad dhasheen, bikhilaafi man tabannaytumuuhum, tabannaytumuuhum, sidaas waxaa ka duwan kuwa aad sheegateen. Tabannaytumuuhum, tabannaa yacni jacalahu ibnahu, wiilkiisii buu ka dhigay, isagaa wiilkiisii ka dhigtay, wiilkiisiina ma aha. Bitabani, fulaan ibnu fulaan bitabani wax la dhaho yay yaqaaniin. Marka wiilasha aydan dhalin ee aad sheegateen oo ay ishaleelsiiseen oo aad tidhaahdeen wiilkaa saacaddaa laga bilaabo waa in hebel, kuwaas xaasaskoodu waa idin xalaal. Maxaa yeele wiilkaagii ma ah, wiilkaagii ma aha. Laakiin wiilasha adinku aad dhasheen, ama wiilka adigu aad dhashay ha ahaada, ama wiilkiisii wiilkiisa ha ahaada, ama wiilkiisa wiilkiisa ha ahaada, waa isla mid, waa wiilkaagii. Wa an tajmacuu, in aad jamcisaan ayaa la xaaraantinimeeyey, bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalo ah, binikaaxin aad ku jamciseen, ku walaalo ah min nasabin, xagga wada dhalashada, aw radaacin, ku walaalo ah, binnikaaxi aad ku jamcisaan. Wayulxaqu bihimaa, waxaa lagu darayaa bisunnati, axaadiista nebiga ayadoo ay caddaysay, aljamcu baynaha iyo wa bayna cammatihaa aw khaalatihaa. Marka ayaduna daabit bay leeda, waxaa la dhahaa kullu imra'atayni baynahumaa qaraabatun, low kaanat ixdaahumaa dakaran la xaruma calayhi nikaaxu alukhraa. Kullu imra'atayni baynahumaa qaraabatun, laba kastoo haweena oo qaraaba ay ka dhaxayso, low kaanat ixdaahumaa dakaran, labadaas qof ee dumarka ah middood hadday nin ahaan lahayd, la xaruma calayhi nikaaxu lukhraa, uu ka xaaraantinimoobi lahaa, tan kale nikaaxeedu uu ka xaaraantinimoobi lahaa. Laba gabdhood oo walaalo ah, mid haddii ay nin noqoto oo wiil iyo gabar ay noqon lahaayeen, soo xaaraan ma kala ahaan lahaayeen? Xaaraan bay kala ahaan lahaayeen. Haye, gabar iyo eeddadeed, gabar iyo eeddadeed, haddii labadooda ay midi nin ahaan lahayd oo gabar iyo adeerkeed ay ahaan lahaayeen, ama wiil iyo eeddadii ay ahaan lahaayeen, soo xaaraan ma kala ahaadeen? Saasoo kaleeto. Gabar iyo habaryarteed haddii labadooda ay midi ahaan lahayd oo dakar ahaan lahaa, oo gabar iyo abtigeed ama wiil iyo habaryartii uu ahaan lahaa, soo xaaraan ma kala ahaadeen? Haddana in la jamciyaahay waa xaaraan. Gabar iyo gabar ay eeddo u tahay oo walaalkeed uu dhalay, haddii ay wiil ahaan lahayd maxay noqon lahaayeen? Gabar iyo wiilay eeddo u tahay miyay isguursan karaan? Waa maya. In la jamciyaana waa xaaraam ayadan. Marka waa kullu imra'atayni baynahumaa qaraabatun, low kaanat ixdaahumaa dakaran la xaruma calayhi nikaaxu lukhraa. Taas wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, nikaaxu kulli waaxidatin cala alinfiraad, mid walbaaba goonideeda loo nikaaxsadaa waa bannaanta. Mid hadduu nikaaxsado iska furo, tan kale waa nikaaxsan karaa. Wa milkuhumaa macan, inuu labadooda wada yeesho yaa bannaan, uu jamciyo yaa bannaan, milkulyamiin wada yeesho macnaha. Wayata'u waaxidatan, laakiin hal mid oo keliya yuu jimaaci karaa.
Laba gabdhood oo walaala ah hadday milkulyamiin ku soo wada galaan, ma surriyaysanayo labadaa gabdhood, surriyad u noqon maayaan labaduba, mid unbaa u bannaanaanaysa. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, wixii horay u maray ma ahay fi ljaahiliyati. Nikaaxuhum bacdu maa dukira, ay nikaaxuhum bacda maa dukira, waxaa la soo sheegay ay nikaaxsadeen qaarkood. Falaa junaaxa calaykum fiihi, hadda dembi idinkama raacsiisna, laakiin ma sii joogayaan, waa la kala cayrinaya. Ina Allaha kaana gafuuran raxiimaa. Xaaraam weeye oo marka hadda waa la kala cayrinayaa, laakiin wixii horay u dhacay Ilaahay dembigiinnii waa dhaafay, maxaa yeele Ilaahay waa dembi dhaaf badane, naxariis badana. Waalmuxsanaatu wa xurimat calaykum, korkiinna waxaa laga xaaraantinimeeyey almuxsanaatu yaa laga xaaraantinimeeyey. Muxsanaadku waa kuwe? Dawaatu laswaaji, waa dumarka niman leh. Muxsanaadku waa iyagu dumar la qabo oo uu nin qabo yaa laydinka xaaraantinimeeyey. Min annisaa'i xaal ay dumar ka mid yihiin, ilaa maa malakat aymaanukum, midigyadiinnu wixii ay hanteen mooyaane, oo minal imaa addoommo ah, bisabyi aa ku hanateen inaad qabsataan. Gaaladii baa duulaan ku qaateen, dumarkoodii baa soo qabsateen. Dumarkaa la soo qabsaday waxaa ku jira kuwo la qabo oo niman ay qabaan. Sabyigaas ay muslimiinta gacanta u galeen yay ku kala tegayaan. Wain kaana lahunna falakum, waxaa idiin bannaan wad'uhunna weeye. Wain kaana lahunna aswaaj, kitaab Allaahi calaykum, ay kataba Allaahu dalika kitaaban, kataba Allaahu dalika calaykum kitaabaa, waa masdar. Sidaasaa Ilaahay korkiinna ku waajib yeelay oo axkaamtaa lasoo tilmaamay baa Ilaahay dushiinna yeelay. Wa axalla wa uxilla lakum, waa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, intaas wixii aan ahayn, intaa la soo sheegay wixii aan ahayn. An tabtaguu, inaad ku doonataan baa laydiin xalaaleeyey, biamwaalikum, xoolihiinna, muxsiniin xaal aad tihiin kuwa guursanaya, hayra musaafixiina, kuwa ka sinaysanaya aan ahayn. Fama stamtactum bihi, wixii aad ku raaxaysataan, minhunna, asaga oo dumarkii ka mid a, fa aatuuhunna, dumarkaa waxaa siisaan, ujuurahunna, meheradooda siiya, fariidatan. Ilaahay baa sidaa farad yeelay, fariida ayaa Ilaahay farad yeelay, Ilaahay baa sidaa waajib yeelay ee dumarka meherkooda siiya. Walaa junaaxa calaykum, korkiinnana dembi ma ahan, fii maa taraadaytum bihi, wixii aad raalli isaga noqotaan, min bacdi alfariida, fariidadaa gadaasheeda, markii la qadaray ka bacdi meherkii oo la magacaabay, wixii aad raalli isaga noqotaan oo ayadoo ay idin siiso ama qaar idin siiso ayadoo raalli ah, wax dhibaato ama adiguba aad u siyaadiso. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, cilmi badane, xakiiman, xigmaddiisuna ay badan tahay. Waman lam yastatic, ruuxaan awoodin oo minkum adinkayda ka mid ah, tawlan, hanti aanu awoodin, an yankixa, inuu ku guursado, almuxsanaati uu guursado, aan hanti u awoodin, almuxsanaati, kuwii xorta ahaa, almu'minaati, ee Ilaahay rumeeyey, qofkaan awoodin lacag uu ku guursado, fa mimaa malakat aymaanukum fayankixu, wuxuu nikaaxsanayaa mimaa malakat aymaanukum, waxa midigyadiinnu ay hanteen oo min fatayaatikum, gabdhaha addoommaha ah ee adinka idiin sugnaaday, almu'minaati, ee Ilaahay rumeeyey. Ka hadduu waayo lacag iyo qarash gabar xor ah uu ku guursado, mid addoon ah ayuu nikaaxsanayaa. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan biiimaanikum, iimaankiinna Ilaah baa ku ogaal badan. Oo waxaa laga yaabaa mid addoonihii In ay mid xor ah ka iimaan badan tahay baa laga yaabaa. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale yuu ka soo jeedaa, oo kulligiinba ilmo Aadam yaa tihiin. Marka xagga diintana waad ku siman tihiin, xagga wadadhaladkana ilmo Aadam baa tihiin. Fankixuuhunna, gabdhahaas addoommaha ku guursada, biidni ahlihinna, ehelkooda waa kuwa iska leh idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna, gabdhahaas waxaad siisaa, ujuurahunna, meheradooda, bilmacruufi, si wanaagsan u siiya oo aan meermeerin lahayn. Muxsanaatin xaal ay yihiin kuwa dhowrsoon, hayra musaafixaatin kuwa sinaysanaya ana aan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan, saaxiib hoosaad kuwa yeelanayana aan ahayn. Faidaa uxsinna, haddii la dhowro oo guur sinadii looga dhowro, fain atayna, hadday la yimaadaan markaa, bifaaxishatin, hadday la yimaadaan sino, facalayhinna, korkooda waxaa ahaaday, nisfu maa cala almuxsanaati, kuwa xaraa'irta ah waxaa korkooda ahaaday barkiis oo min alcadaabi ah, ciqaabtii barkeed. Waxaa loo kala barayaa waa jaldiga wey, jaldiga. Daalika addoommaha oo la guursado wuxuu u sugnaaday liman khashiya alcanata, ruuxii dhibaato ka baqa, dhibaato oo sina ah kii ka baqa ayaa addoommo guursigu u sugnaaday. Liman khashiya alcanata minkum, xaal uu adinka idinka mid yahay. Dalika liman khashiya alcanata minkum. Wa an tasbiruu, inaad samirtaan oo dulqaadataan baa khayrun lakum, idin khayr badan. Wallaahu ilaahayna kafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonaya, liyubayina lakum, inuu idiin bayaaniyo, wayahdiyakum, idinkuna hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii duruqdoodii iyo waddooyinkoodii, min qablikum, hortiinna ahaaday oo ambiyada Ilaahay ah. Wayatuuba calaykum, alla wuxuu doonayaa inuu macsida iyo dembiyada aad ka toobad keentaan oo toobaddiinnaas markaas Alleh u aqbalo. Saasaa Ilaahay doonaya. Wallaahu ilaahayna caliimun buu ahaaday, xakiimun yuu ahaaday. Walmuxsanaatu marka waxay la socotaa aayaddii hore yay la socotaa, oo kuwii hore oo lasoo tilmaamay yay ku cadfanta. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum ilaa intii u dambaysay. Waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Sidaa darteed waxaa munaasaba marka la akhrinayo in la israaciyo yaa munaasaba, oo maalan marka taraawiixda la tukanayo kaleeto oo jusjus lagu tukanayo, waxaa munaasaba in aayaddaas aan aayadaheeda kale laga reebinin oo aan juska loo fiirinin, ee sida Qur-aanku isugu xidhan yahay loo fiiriyo. Xurimat calaykum, waa laydinka xaaraantinimeeyey, ummahaatukum iyo intii lagu cadfayba. Waalmuxsanaatuna waa laydinka xaaraantinimeeyey. Ka almuxsanaat axsanna anfusahunna min azinaa, axsanna naftoodii yay dhowreen, min azinaa bay ka dhowreen, biaswaajihinna yay ku dhowreen raggooda, aw amase axsannahunna waxaa sinadii ka dhowray aswaajuhunna. Muxsanaat kuwii sinada laga dhowray ee laga ilaaliyey oo guur xalaala looga ilaaliyey, oo uma ay baahna zino, nin xalaala yay leedahay. Ka zino ama u baaho ama ha u baahan, iyadu waa xaaraamu. Tanse waaba laga sii dhowrayba. Walidaalika ayaa qofka ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, guur xalaala intuu soo maray, guurkaasi jimaac xalaalay jimaacii ku sameeyey, haddana sinaystay, dhagax baa lagu dilay, dhagax baa lagu dilayaa shareecada. Maxaa yeelay xalaasha Wanaaggeeda intuu soo arkay ayuu xaaraan u dabamaray. Marka almuxsanaat, dumarkii sinada laga dhowray oo guurka la guursaday looga dhowray oo niman leh, yaa laydinka xaaraantinimeeyey min annisaa'i xaale ay yihiin muxsanaadkaas. An tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan baa la xaaraantinimeeyey, qabla mufaaraqati aswaajihinna, intaan xaasaskoodii aanay firaaqayn. Xaraa'ira muslimaatin kunna aw lah, gabdho xor ah oo muslimaada ha ahaadaan ama yaanay ahaan. Ilaa maa malakat aymaanukum, midigyadiinnu wixii ay hanteen ma ahee, milki iyo lahaansho aad ku hanateen oo min alimaa'i addoomihiiya, bisabyi aad ku hanateen, sabyi aad ku hanateen. Marka sabyigu waa la qabsaday, waa la addoonsaday. Qabsigaa la qabsaday oo muslimiinta gacantooda ay ku soo wareegtay waxay noqonaysaa sabyi bay noqonaysaa. Marka nin baa la ahaatay hadday rabtee way bannaanaanaysaa marka ayada. Falakum waxaad leedihiin wad'uhunna, inaad jimaacdaan, wain kaana lahunna aswaajun haba lahaadeen, aswaajkaasoo fii daarilxarbi ahaaday, gaalada dhulkooda nimanbaha u joogaane. Bacda alistibraa, istibra gadaashiis. Istibraa waa in la hubsado riximkeeda inuusan ilmo ku jirinin, waa in la hubsado. Marka hal xayda yaa lagu hubsanayaa. Markay xaydo hal xayda ka bacdi nikaaxeedu markaas xalaal buu noqonayaa. Kitaab Allaahi nusiba, waa la nasbeeyey, cala almasdari, ay kataba daalika kitaaban, macnuhu waa sidaas. Kitaab Allaahi calaykum, Ilaahay baa sidaa qoray, dushiinna ku qoray. Wa uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, axallana waa la akhriyaa oo faacil loo bineeyee. Uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, intiinaa la soo sheegay wixii aan ahayn, ay siwaa maa xurima calaykum min annisaa, wixii laydinka xalaantinimeeyey waxaan ahayn oo dumar ah yaa laydin xalaaleeyey. An tabtaquu, inaad ku dalabtaan, bimacnaa tadlubuu, aad ku dalabtaan, annisaa'a dumarkii, biamwaalikum, xoolihiinna, ay bisadaaqin, meher, aw hamanin, ama lacag. Lacagtaasi waxa weeye inaad soo iibsato addoon, soo gadato. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa guur doonaya oo guursanaya, hayra musaafixiin, kuwa sinaysanaya aan ahayn. Marka guur haddii aad doonaysid, intaa la soo tilmaamay wixii aan ahayn waa laydiin xalaaleeyey. Fama stamtactum bihi, wixii aad ku raaxaysataan, minhunna, xaal ay dumarkaa ka mid yihiin, ay miman tasawajtum bilwad'i aa u istimtacdaan, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna siiya, muhuurahunna siiya, allatii meheradaasoo faradtum lahunna aad u qadarteen, fariidatan, ay farada allaahu daalika fariidatan, amase fariidatan xaal ay tahay mid Ilaahay uu qadaray iyadoo ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waajib yeelay. Walaa junaaxa calaykum, korkiinnana dembi ma aha, fii maa taraadaytum, wixii aad raalli isaga noqotaan, bihi shaygaas, min bacdi alfariidati, meherkaas la qadaray ka bacdi wixii aad isaga raali noqotaan, oo min xaqihaa, fariidadii gebigeedba inay gabadha iska cafiso oo kuu dayso, aw bacdihaa, ama ay qaarkeed kuu cafiso, aw siyaadatin calayhaa, ama adiguba aad meherkii u siyaadiso, wax dhibaato a male. Markaas raalli wixii laysaga yahay dhib ma lahan, laakiin hor marka hore waa in meherka la qadaraa lana mudaa, waa in la magacaabaa lana mudaa. Markii la mudo kabacdi wixii ayadu ay kuu soo celiso oo ku siiso waa xalaal. Fariidadu markaa waa meherka Ilaahay uu jaangooy, meherka Ilaahay uu farad yeelay, meherka Ilaahay uu farad yeelay, uu waajib yeelay in dumarka la siiyo, ragguna markaasi ay qadareen oo ay sheegeen cadadka uu yahay, sida ayaguba ay raalli ku noqdeen dumarkuna.
Ninkuna waa sheegayaa, dumarkuna raalli bay ku noqonayaan, Ilaahayna waa waajib yeelay subxaana wa tacaala. Ama ayadaa sheeganaysa, ninkuna raalli buu ku noqonayaa, Ilaahayna waa waajib yeelay in la bixiyo. Ina Allaha Ilaahay kaana Alla wuxuu ahaaday caliiman cilmi badan ee xakiiman oo xikmaddiisu ay badan tahay, oo shay walbaaba halka ku munaasabka ah yuu Ilaahay dhigaa subxaanahu wa tacaala. Waman lam yastatic, kii aan awoodin, minkum xaal adinka idinka mid yahay, tawlan ay ghinan, hodantinimo iyo waxayn aanu awoodin, lian yankixa inuu ku guursado, almuxsanaati uu guursado. Muxsanaadka hadda waxaa laga wadaa alxaraa'ir yaa laga wadaa, gabdhaha xorta ah, gabdhaha xorta oon addoommaha ahayn. Ka muxsanaadkan hadda halkan lagu sheegay iyo kuwii hore loo soo sheegay way kala duwan yihiin. Waalmuxsanaatu min annisaa'i waa dumarka ragga leh oo la qabo. Almuxsanaadka halkan lagu sheegayaana waa gabdhaha xorta ah ee aan addoommaha ahayn. Waman lam yastatic, ruuxaan awoodin, minkum xaal adinkuu idinka mid yahay, tawlan hanti, lian yankixa uu ku guursado, almuxsanaati uu ku guursado gabdhihii xorta ahaa, almu'minaati ee Ilaahay rumeeyey, huwa jaryun cala alghaalibi falaa mafhuuma lahu. Taas macnaheedu ma ahan in gabdhaha mu'minaadkaa keliya u bannaan yihiin, ma aha. Ay hadday ahlu kitaab yihiinna way u bannaan yihiin, laakiin sida qaalibka ah ninka mu'minka ahi gabar mu'minada yuu raadsanaya. Ruuxii marka aan hanti u haynin uu ku guursado gabdho xor ah oo mu'minaad ah, fa mimaa malakat aymaanukum fayankixu, waxa uu nikaaxsanayaa mimaa malakat aymaanukum, gacmihiinu kuwii ay hantiyeen oo min fatayaatikum, gabdhaha addoommihiinna ah, addoommihiinna ah. Fatayaadkii almu'minaati ee Ilaahay rumeeyey, ayadu waa shardi wey, waa lagama maarmaan. Haddii ay addoonba tahay waa inay mu'minad ahaataa, ee addoon aan mu'minad ahayn ma bannaana. Maxaa yeele laba sifo oo naqsi ah yaa ku sugan markaas. Ka addoonta guurkeedu kuu bannaan yahay hadda laga hadli maayo, milkulyamiin ma laga hadlayo, inaad soo iibsato laga hadli maayo, oo qof dumar ah oo xor ah meherkeeda qof waayey addoon lacagta uu ku iibsan lahaa inuusan helin bay u badan tahay. Maxaa yeelay dee qof dhan oo la iibinhayaa iyo meher waa kala qaalisan yihin. Ee waxaa laga hadlayaa waxay tahay gabdhaha addoommaha ee cid kale ay leeyihiin oo adigu aadan lahayn, addoontaas yaad nikaaxsanaysaa. Addoontaasi marka ilmaha adiga ay kuu dhasho addoommay noqonayaan, oo waxaa iska leh naagtan addoontaa ee aad qabto, ninka iska leh yaa ilmahaagana addoonsanayo iska leh. Waa middaas marka cilladda loo diidan yahay, ilaa qofku inuu sina ka baqa mooyaane. Ilaahayna uu leeyahay iska dhaaftaan baa la qaataa. Famaa malakat aymaanukum, gacmihiinnu kuway hantiyeen baad guursanaysaan, min fatayaatikum, gabdhaha addoommahayna ah, almu'minaati Ilaahay rumeeyey. Wallaahu aclamu, Ilaahay baana ku ogaal badan, biiimaanikum, Ilaahay baa ku ogaal badan. Ee faktafuu, ku kaaftooma, bidaahirihi, iimaanka dushiisaa sare ku kaaftooma. Wakiilu saraa'ira ilayhi, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa qarsoon u tala saarta. Fa innahu alcaalimu, Ilaahay baa ku cilmi badan, bitafdiilihaa, fadligeeda Ilaahay baa ku cilmi leh. Wa ruba amatin, addoon badana, tafdulu ka fadli badan, xuratan kaga fadli badan, fiihi iimaanka kaga fadli badan. Wa haada ta'niisun binikaaxi alimaa, dadkii ayaa lagu weheliyeelayaa inay addoommaha guursadaan haddii ay sina ka baqaan. Bacdukum min bacdin, qaarkiinba qaarka kale ayuu xaggiisa ka ahaaday. Ay antum adinka iyo wahunna ayaga sawaa'un waa u simantihiin fi diini diinka. Falaa tastankifuu, ha ka santaaginina, min nikaaxihinna inaad nikaaxsataan. Fankixuuhunna, nikaaxsada, biidni ahlihinna ku nikaaxsada.
Ehelkooda idankiisa ku nikaaxsada, ay mawaaliihinna, kuwa iska leh gabdhahaas addoommaha ah, dadka iska leh idankooda ku nikaaxsada. Wa aatuuhunna, gabdhahaas addoommahana siiya, ujuurahunna, meheradooda siiya. Marka gabadha addoonta ah meherkeeda, ileen addoonta waxma milkisa ayadu, sayidkeedaa iskale, sayidkeeda yaa iskale. Mahru lamati lisayidihaa cinda aljumhuur, wa cinda Maalikin laha walisayidi akhduhu, walisayidi akhduhu. Yani meherka marka hore ayadaa iska leh, laakiin sayidku uu ka qaadan karaa. Maalik baa sidaa leh. Saddexda imaamoo kale waxay leeyihiin wax ay hantisaba male ayadu sideedaba, addoon wax ma yeeshee, meherkeeda sayidkeedaa la siinaya. Bilmacruufi, si wanaagsan oo la yaqaano ku siiya, min gayri matlin, meermeerin la'aan, iyo wa naqsin, ka dhimid la'aan. Wixii lagula heshiiyey oo kaamila siiya, hana ka meermeerinin. Muxsanaatin xaal ay yihiin guursada, fankixuuhunna muxsanaatin xaal ay yihiin guursada kuwa cafaa'if ah, cafaa'if kuwa dhowrsoon oo sina ka dhowrsoon, hayra musaafixaatin aan ahayn kuwa sinaysanaya aan ahayn, jahran si muuqata u sinaysanaya, yacnii hayra zaaniyaatin jahran si muuqata u sinaysanaya, walaa mutakhidaati akhdaan kuwa hoos hoos u sinaysanayana aan ahayn. Marka akhdaanku waa jamcu khidnin, khidni wa huwa saaxibu sir, asaaxib asir wey, yacni saaxiib hoose. Oo baryahaase waxay u qaybsami jireen kuwa sinaystaa kuwa calama leh oo la yaqaano inay saaniye tahay oo loo soo qasto oo aan qarsoonayn oo rag fara badani ay markaasi ay ka danaystaan, iyo mid la saaxiiba hal nin oo keliya oo u qarsoon. Labada midna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi waa inaysan ahayn. Middii sinada daahirsanaysana musaafixaadka waa inaysan ahayn, middii saaxiib hoosaad yeelanaysana waa inaysan ahayn. Walaa mutakhidaati akhdaan, kuwa saaxiib hoosaad yeelanayana aan ahayn ay ka sinaystaan. Fa idaa uxsinna, gabdhahaas markii la dhowro, markii gabdhahaa la dhowro oo guur lagu dhowro, uxsinna loo guuriyo waa noqon karaysaa. Fa idaa uxsinna, gabdhahaas markii loo guuriyo oo sinadii iyo xumaantii guur looga ilaaliyo, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin, hadday la yimaadaan sino hadday la yimaadaan, fa calayhinna korkooda waxaa ahaanhaya nisfu maa cala almuxsanaati, gabdhaha xorta ah korkooda waxaa ahaanhaya barki min alcadaabi xaal uu yahay. Ay fa yujladna waa la jaldahayaa 50 jalda, 50 jeedal yaa lagu dhufanayaa, 50 ulood baa lagu dhufanayaa. Wayuqarabna nisfa sanatin, hal sana barkeedna waa la musaafurinayaa. Wayuqaasu calayhina alcabiidu, nimanka addoommahana ayagaa looga qiyaas qaadanaya. Walam yajcal ilixsaana shardan liwujuubi alxaddi, Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaanka kama yeelinin shardan liwujuubi alxad kama yeelin, liifaadati annahu laa rajma calayhinna aslan, sidoodaba dhagax kudil ayagu ma leh, hadday guur soo maraan iyo haddii kale toona. Hadday sina ku dhacdo gabadha addoontaahi 50 jeedal baa lagu dhufanaya ee dhagax lagu dilayaa ma jiro. Nimankuna waa la mid addoommaha waa saasoo kaleeto wey. Wa an daalika ay nikaaxulimaa, nikaaxulimaa addoommo guursigaasi wuxuu u sugnaaday liman axad khashiya alcanata ay khashiya zinaa, sina ka baqa, ruuxii sina ka baqa yuu addoommo guursigaasi u sugnaaday. Wa asluhu, canadka asalkiisuna almashaqatu waa dhibaatada. Sumiya bihi zaani, zinadii baa lagu sumiya bihi sinaa, sinadii baa lagu magacaabay liannahu sababuhaa bilxaddi fi addunya waalcuquubati fi alaakhira. Dhibaato ayay sinadu sabab u tahay, dhibaatadaasoo mid adduun ah waa xadkii, mid aakhiro oo cadaabkii aakhira. Maadaama ay labadaa dhibaato ay sabab u tahay, Sinada laftigeedii baa dhibaato loo bixiyey. Ruuxii marka ka baqa inuu sino ku dhaco oo adkaysan waaya, waxuu gabdhaha xorta ah ku guursadana waaya, qofkaas labada shardi laga helay yaa loo banneeyey in uu naaga addoommo ah oo rag kale ay leeyihiin uu nikaaxsado. Qaala tacaala: wa an tasbiruu khayrun lakum, inaad dul qaadataan oo naaga addoommo ah aydan nikaaxsan baa idiin khayr badan, saasaa idiin khayr badan. Sababtuna waxa weeyaan, haddii aad nin addoontiis aad guursato, ilmahaagu addoommo yay noqonayaan. Marka waxaad noqonaysaa orgigii ariga lagu daray oo kale oo ilmaha ka dhaldhalahayay oo kaleeto yaad noqonaysaa. Ilmihii aad dhashaba ninbaa addoonsanaya oo iibsanaya oo iska leh, asagoo milki u leh. Marka ninkaasaad u ilmo dhalaysaayo ilmo aad sida orgigii oo kale yaad noqonaysaa. Wa an tasbiruu khayrun lakum. Wuxuu yidhi: liman khashiya alcanata minkum, bikhilaafi man laa yakhaafuhu canat min alaxraari, falaa yaxilu lahu, xalaalu maha nikaaxuha. Wakada man istataaca dawla xuratin, yacni qaninimadii uu ku guursan lahaa mid xor ah. Wa calayhi shaaficiyu. Wa kharaja biqowlihi min fatayaatikum muminaat alkaafiraat baa ku baxay. Falaa yaxilu lahu nikaaxuha, addoon gaalad ah inuu guursado ma bannaana, walow cadima, hanti ha waayo, wa khaafa, sinaha ka baqee. Hadday rabto ahlu kitaab ha sheegato, addoonba hadday tahay, gaalnimona ay ku sifowdo, ma guursanaysa. Wa an tasbiruu can nikaaxi lmamluukaati, naagahaas la leeyahay guurkooda inaad ka dulqaadataan baa khayru lakum, lianlaa yasiira alwaladu raqiiqan, si ilmahaagu uusan addoon kaaga noqonin. Wallaahu Ilaahay kafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday. Yuriidu allaahu, Ilaahay waxa uu doonayay, liyubayina lakum, inuu idiin bayaaniyo, ay an yubayina, saas macnaha. Yuriidu allaahu an yubayina. Marka laamtaasi waa laamu key, laamu key. Yuriidu allaahu an yubayina lakum, alla inuu idiin bayaaniyo, idiin caddeeyo yuu doonayaa, sharaa'ica diinikum iyo wa masaalixa amrikum, saasaa Ilaahay doonaya. Wayahdiyakum, alla idinku hanuuniyo, sunana aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey dariiqooyinkoodii oo min alambiyaa, fi altaxliili waaltaxriimi, oo fatattabicuuhum, ambiyada dariiqooda aad qaadaan. Wayatuuba calaykum, ee yarjica bikum, alla inuu idinkala noqdo yuu doonaya, can macsiyatihi, dembigii Ilaahay laga gelahayay, allatii macsiyadaasoo kuntum calayhaa aad dul ahaateen, ilaa taacatihi loo noqdo. Wallaahu Ilaahayna caliimun bikum buu ahaaday, xakiimun oo xigmaddiisu ay badan tahay. Wallaahu yuriidu, alla waxa uu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo baa Ilaahay doonaya. Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat, rabitaankooda kuwa raacayaana waxay doonayaan, an tamiiluu maylan cadiimaa, iilasho weyn inaad iilataan oo xaqa ka bayrtaan yay doonayaan. Waa yuhuud iyo nasaaradii iyo gaaladii oo dhan. Yuriidu allaahu, alla waxa uu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka khafiifiyo axkaamta diinta. Wa khuliqa alinsaanu, insaankiina waa la abuuray, daciifan xaal uu yahay yaa la abuuray. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna ha ku cuninina, bilbaadili, xaqdarro, ilaa an takuuna, xoolahaasiba ahaadaan mooye, tijaaratan, wax la isweydaarsanayo oo ganacsiya, tijaaradaasoo can taraadin minkum, raalli ahaansho xaggiinna ka ahaatay ku dhacday. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinnina. Ina Allaha, Ilaahay, kaana bikum, wuxuu ahaaday, raxiiman, ku idiin naxariisanay. Waman yafcal daalika, sidaa ruuxii yeela, cudwaanan, xadgudub uu ruux kale ku xadgudbahayo, wa dulman, uu naftiisa dulminhayo, fasawfa nusliihi naaran, naar baan gelin doonaa. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday, yasiiran cala Allah, mid alle ku sahlan.
In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhowna canhu, waxaa laydinka reebahayo dembiyadooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, baan idinka dhaafaynaa, wanudkhilkum, waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan, makaan la galo, kariiman, oo sharaf leh oo jannadii ah. Walaa tatamanow, ha tamanina, maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin, waxaa Ilaahay uu qaarkiin ku kala saramariyey ha dalbinina. Lirijaali, raggii waxa ay leeyihiin, nasiibun, abaal iyo hawaab bay leeyihiin, mima iktasabuu, ka ahaaday wixii ay shaqaysanayeen. Walinisaa'i, dumarkiina waxay leeyihiin, nasiibun bay leeyihiin, mima iktasabna, wixii ay shaqaysteen oo taaco ah. Wasaluu llaha min fadlihi, Ilaahay fadligiisa weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuu ahaaday, bikulli shayin caliiman buu ahaaday. Walikullin, mid walba oo raggii iyo dumarkii ah, jacalnaa, waxaan u yeelnay, mawaaliya, kuwa casabo ah, casabo sokeeye ah oo asaga ku hareeraysan, yuctawna, la siinhayo, mimaa taraka alwaalidaani, labadii waalid waxay ka tageen, iyo walaqrabuuna, qaraabadii, waaladiina kuwa caqadat lahum, ay ayaga u gunuday oo u xirtay, aymaanukum, midigyadiinnu ay u xirtay oo u gunuday, caqda xilfin, heshiis isbahaysi ah ay u gunuday gacmihiinnu, fa aatuuhum, kuwaana siiya, nasiibahum, dheeftooda siiya oo dhaxalka ay ku leeyihiin. Waa mar laysku dhexli jiray xilfi iyo isbahaysi laysku dhexli jiray, oo qofka qofka kaleoo isbahaysiga ay yihiin marka uu geeriyoodo xoolihiisa wuxuu ku yeelan jiray sudus, lix meeloodoo meel yuu ku yeelan jiray. Haddase arrintaas waa la nasakhay oo waa la joojiyey. Ina Allaha, Ilaahay, kaana waa ahaaday, calaa kulli shayin shahiida. Wallaahu, Ilaahay, jalla wacalaa, yuriidu, waxa Alla uu doonaya, an yatuuba calaykum, inuu Alla toobadiinna aqbalo yaa Ilaahay uu doonayaa. Ay kararahu, Ilaahay waa soo celiyey aayadda, liyabniya calayhi, si uu ugu duldhiso hadalka soo socda. Wayuriidu aladiina, kuwii waxa ay doonahayaan, yatabicuuna shahawaati, rabitaanadooda raacahaya, atbaacu shayaaiin, waxay doonayaan alyahuudu waalnasaaraa aw ilmajuus aw isunnaat, waxay doonayaan an tamiiluu, inaad xaqii ka leexataan, maylan cadiiman, leexasho weyn aad xaqii ka leexataan. Kuwa gaalada ah ee qawaaniinta iyo xeerarka idiin dejinaya, sharciga Ilaahayna idinka kaxaynaya, waxa ay doonayaan xaqa inaad ka leexataan oo ka weecataan yay gaaladaasi doonayaan. Ee warkooda ha qaadanina, sharciga Ilaahay yaa idinku filan eh isaga daysta. An tamiiluu maylan cadiiman, ay tacdiluu, aad ka baydhaan, can ilxaqi, ka leexataan, biirtikaabi maa xurima calaykumna uga leexataan, wixii laydinka xaaraantinimeeyey samayntiisa aad xaqa uga leexataan bay doonayaan, oo fatakuunuu, markaas ahaataan, midlahum, ayaga oo kale. Waa sida maanta ay gaaladu muslimiinta ku leeyihiin: diintiinna ka baxa, qawaaniinta iyo xeerarka annagu a idin dejinnay qaata, diintiinna faraha ka qaada. Maxaa yeelay dhaha, annagu markaan diintayadii ka baxnay yaan ilbaxnimo iyo horumar iyo tiknolojiyo iyo adduun markaasaa noogama horraynin bay leeyihin, markaan diintaydii ka baxnay. Marka haddaad doonaysaan adduunyada inaad hormartaan oo dad adduunyo aad ahaataan, adinkuna diintaa isaga baxa, oo waxaan annagu ku liibaannay oo adduunka dhexdiisa say ayagu sheeganayaan aad ku liibaantaane qaata. Xaqiiqaduna inaysan liibaanin weeyaan, inaysan liibaanin. Dadku maantay adduunyadii waa kobocday oo waa kortay, laakiin aadanihii hoos buu dhacay. Shakhsiyaddiisii iyo dadnimadiisii iyo wax ku-oolkiisii iyo deganaanshihiisii iyo raaxadiisii iyo waxa qofka uu qof ku ahaa oo dhan way baaba'day. Marka birbirka adduunyo ay haystaan ha ku dagmina. Nimanku niman nool oo dadnimo u nooshahay ma aha.
Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala nimankaas inay doonayaan inaan xaqa ka leexanno ay doonayaan. Yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, alla inuu idinka khafiifiyo axkaamta shareecada. Diinta islaamka ma cusla oo dadka kuma cusla. Yay yusahila calaykum axkaama sharci. Wa khuliqa alinsaanu, insaankiina waa la abuuray, daciifan xaal uu yahay, laa yasbiru aan ka dulqaadani, can inisaa'i dumarkii washahawaati, waxaybay naftu ay jeclayd. Marka lama dhihinin sida diimihii qaar ay iyagu ka andacoonayaan lama guursan karo, lama dhihinin. Diintii islaamka ee xalaal baa loo fasaxay tiro badan, waxaa laga xaaraantinimeeyena waa wax yar marka loo eego inta Ilaahay subxaana wa tacaala noo xalaaleeyey. Aayadahaasa ka fahmaysaa wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intaa la magacaabay oo yar a mooyaane intii kale oo dhan dumarkii waa idiin xalaal. Kaa wixii sunnadu nebigu ay ku dartay calayhi salaatu wasalaam ama daabidka iyo xeerka culimmadu ay u xidheen soo hoosgelahaya yaa laga reebayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluuha cuninina, amwaalakum xoolihiinna, baynakum dhexdiinna ha cuninina, bilbaatili, ama baynakum xaal xoolahaasi dhexdiinna ay yihiin, bilbaatili ha ku cuninina, bilxaraami ha ku cunina, fi sharci ku xaaraama, ka ribaa oo kale maalanba iyo walqasbi boob. Ilaa an takuuna xoolahaasina waa inay ahaadaan ma ahe ee tijaaratan ay ahaadaan. Marka ilaa an takuuna tijaaratun waa la akhriyaa oo markaasi kaanadaasi waa taama wey. Ilaa an takuuna tijaaratanna waa la akhriyaayo, takuunada isimkeedu alamwaalu iyay noqonaysaa sida sheikhuba hadda soo qadaray. Wa fii qiraa'atin binasbi iyuu ku yidhi, midda hadda annaga inoo qorane, ay an takuuna alamwaalu tijaaratan, an takuuna alamwaalu amwaala tijaaratin, xoolahaasi xoolo tijaara inay ahaadaan ma ahee, tijaaradaasoo saadiratin ka soo fulaysa can taraadin minkum, raalli ahaansho adinka xaggiinna ka ahaaday, wa tiibi nafsin, naftiinnu ay raalli ku tahay oo ku wanaagsan tahay, falakum an ta'kuluuha. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinnana ha dilinin, biirtikaabi maa yu'addii ilaa halaakiha, naftaada halaaggeeda waxa keenahaya ha samaynin, ayan kaan wax alla wuxuu doonaba, fi dunyaa aw fi alaakhirati. Naftaada halaaggeeda iska ilaali. Marka adigu naftaada ha dilin, wax naftaada lagu dilana ha samaynin, oo qof kale xaqdarre ha u dilin. Haddaa qof kale xaqdarre u disho, shareecada islaamku waxay ku dul saartay qisaas. Naftaadii waa la dilaya, dilkaas marka adaa keenay oo sababay. Adigu inaad naftaada maagto oo naftaada adigu aad dishona xaaraamu. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii naftiisa shay ku dila, man waa caam, shay wuxuu doona ha ahaado, magacuu doona ha loo bixiyo, qofka naftiisa wax ku dila, wixii uu naftiisa ku dilay waa lagu ciqaabahayaa qiyaamaha maalinkiisa. Toobadkeenna male, maxaa dee naftiiba dilya, goormuu toobad keenaya? Qofku wuxuu toobad keenaa markuu nool yahay yuu toobad keenaa. Hadduu asagu naftiisii bedelay, dee goormuu toobad keeni? Dhihi mayna ilaaba ilaaba naar buu gelayaa, laakiin waciidkaas adag baa ku soo arooray, waciidka adag ayaa ku soo arooray. Hadduu nafdiliddiisii ku sii darsaday inuu dad dulmiyana, khatarteeday leedahay, iyaduna waa ka sii daran tahay, oo naftiisii iyo nafaf kale oo macsuumiina uu sii galaaftay. Marka shareecada islaamka meel qofku uu naftiisa ku dili karo oo ay u bannaantahay asagu naftiisa inuu dilo anugu ma arag. Wadaad faqiiha oo dadkaa reemiyiga ah oo maaragtay axkaamtii diinta bartay ah yaa waxaa la weydiiyey oo layidhi, sheekhow, waxaa soo baxay niman mawliidka diidahaya, yaa soo baxay oo aan mawliidka ogolayn, yaa lagu yidhi. Soo marka nin daacadahu Ilaahay yaqaano weeyaan, kitaabadiisa fiqiga akhristo oo aan xisbiyeysi iyo dariiqaysi iyo kooxaysi asaga aysan ku jirinin. Niman mawlidiid ah soo baxay baa layidhi. Wuxuu yidhi, kulley iyo kulley anugu Baabulmawlidi meelay ku qoran tahay kitaabada kuma arag buu yidhi. Kitaabada fiqiga ah baabulmawlidi anugu kuma arag buu yidhi. Anugu kolley aqoontayda iyo cilmigay intuu la egyahay, meel qof uu asagu naftiisa ku dilo oo ay xalaal ugu tahay, anugu cilmiga Ilaahay oo aan gaaray kuma arag. Qof naftiisa dila oo leeyahay qofkaasi naftiisa inuu dilaa u bannaan, meel ay ku qoran tahay anugu ma arag. Ilaahayna waa kana ina leh: walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofkii naftiisa wax ku dila, wixii uu naftiisa ku dilay baa qiyaamaha lagu cadaabaya. Nebigu calayhi salatu wasalaam sidaasuu yidhi nebigu sal Allahu calayhi wasalam. Marka naftaadana ha dilin oo ha halaagin. Naf macsuumad ah oo Ilaahay dilkeeda uu xaaraantinimeeyena ha dilin. Labadaaba iska ilaali. Adaa naftaadii halaagay haddaad labadaas samayso, naftaadii adaa halaagay. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha ku dilinina, biirtikaabi maa yu'addii ilaa halaakiha, inaad samayso wax naftaada halaageeda uu ku jiro aad samayso. Ayan kaana buuri, wax alla wuxuu doonaba ha ahaadee, wax alla wuxuu doona ha ahaadee, fi dunyaa aw ilaakhira, naftaada halaageeda uu ku jiro adduunka ay ku halaagsamayso ama aakhira ay ku halaagsamayso. Marka haddaa qof islaamid xaqdarre ku disho, naftaadii baad halaagtay. Haddii aad naftaada dishana, naftaadii baad halaagtay. Naftaada halaagi. Midda kale, dadka muslimiinta waa hal naf oo kale. Xoolihiinnana baadil ha ku kala cuninina, naftiinnana xaqdarre ha ku dilinina. Ee qofkii qof muslima dilin, isagoo isdilay bay ka dhigan tahay, cad buu iska jaray qofkaas. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana waa ahaaday raxiiman bikum buu ahaaday, mid idiin naxariisanaya yuu Ilaahay ahaaday. Waman yafcal, ruuxii yeela, daalika arrinkaas, ay maa nuhiya canhu, waxaa laga reebay qofkii sameeya, cudwaanan ay tajaawusan lilxalaali, xalaashii buu ka tilaabay waa la odhan karaa, amase mutacadiyan calaa gayrihi, cid aan asaga naftiisii ahayn yuu ku xadgudbay, aw dulman ay daaliman linafsihi, naftiisii buu dulmiyey. Ka labadaas midna ka fekan maysid: imaa inaad qof ku xadgudubtay wa imaa inaad adigu naftaadii aad dulmisay. Intaa la soo xaaraantinimeeyey oo hadday u dambaysay walaa taqtuluu anfusakum. Waman yafcal daalika ay maa nuhiya canhu, wixii laga reebo, cudwaanan xaalata kownihi kaa'inan mutacadiyan calaa gayrih wa dulman xaala kownihi daaliman linafsihi, fasawfa nusliihi, kaas waxaan gelin doonaa naaran yaxtariqu fiiha, ku guban doonaa. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiiraa, arrintaasi Ilaahay mid ku sahlan weeyo oo aysan ku adkayn. In tajtanibuu, haddii aad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhowna canhu, waxa laydinka reebahayo oo dembiye ah kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, wahiya maa warada calayha, wuxuu ku soo arooray weeyaan waciidun, goodi adag, kalqatli maalan xaqdarro lagu dilo qof kale, wazinaa waasariqa. Wa can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma hiya ila 700 aqrab, kabaa'irtu inay 7 tahay waxay uga dhowdahay in ay 700 tahay yuu yidhi. Marka culimo fara badan baa ka qortay kutubada, kitaabo alkabaa'ir, kitaabka hadda Ibnu Xajar Haytami uu ugu weyn yahay. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhowna canhu, waxa laydinka reebahayo dunuubtooda waaweyn haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, waxaan idinka dhaafaynaa sayi'aadkiinna. Sayi'aadku waa saqaa'ir min adunuub, dembiyada yaryar ee waciid iyo goodi ku soo arooray aanu jirnin, sida nadra iyo wixii la midka ahaa. Wanudkhilkum, waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan bidammi almiimi wa fatxihaa, mudkhalan iyo madkhalan labadaba waa loo akhriyaaye, ay idkhaalan oo masdar ah amase mawdican oo ismu makaan ah, labadaba waa la odhan karaya. Wanudkhilukum, waxaa idin gelinaynaa, mudkhalan gelin, kariiman wanaagsan, amase mudkhalan makaanu idkhaal, Meel laydin geliyo oo kariiman wanaagsan, huwa aljannatu ah. Walaa tatamanow, ha tamanina. Markaa waxaa la wariyaa Umu Salama radi allahu tacaala canha inay nebiga ku tidhi: yaqsu rijaalu walaa naqsuu, raggu way duulaan oo jihaadkay galaan, annagu jihaadka ma galno. Walanaa nisfu lmiiraah, wixii raggu ay qaataan barkiis baana dhaxal ahaan annagu u leenahay haddaan dumar nahay. Markaasaa aayadda Ilaahay uu soo dejiyey: walaa tatamanow, ha jeclaysanina oo ha tamanina inuu idiin sugnaado maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin, wixii Ilaahay qaarkiinba qaarka kale ku kala saramariyey, min jihati addunyaa aw iddiin, ama adduunkii, maalkii iyo xoolihii amase diintiiba. Lianlaa yu'addiya, si aysan arrintaasi u keenin, ila ataxaasudi waatabaaqudi, in laysxasdo, in laysku caroodo oo laysnaco. Lilrijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun ay hawaabun baa u sugnaaday, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday iktasabuu ay shaqaysteen, ay bisababi maa camiluu min aljihaadi wa gayrihi. Walinisaa'i, dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun baa u sugnaaday, hawaab oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday iktasabna ay shaqaysteenoo min taacati aswaajihinna, inay dumarkooda raggooda ateecaan, wa xifdi furuujihinna ay ilaaliyaan. Nasalad waa soo degtay lamaa qaalat Umu Salama: laytanaa kunnaa rijaalan fajaahadna wa kaana lanaa midlu ajri rijaali. Saasay tiri buuri. Wasalu llaaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi weydiista, waxaad u baahataanba Ilaahay weydiista. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin caliiman buu ahaaday. Walikullin, mid walba oo rag iyo dumarkiiya, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya, kuwa dhaxla asaga oo casaba ah ku hareeraysan iyo kuwa dhaxalkiisa iska leh. Mawaalidu waa kuwaas wey. Ay jacalnaa likulli insaanin awliyaa'a wa warahatan yarihuuna mima taraka alwaalidaani, yarihuuna oo yuctawna la siinhayo mima taraka alwaalidaani, wixii ay labadii waalid ka tageen, iyo walaqrabuuna, kuwii qaraabada ahaa. Waaladiina kuwa caqadat ay u gunuday oo u xirtay lahum ayaga aymaanukum, midigyadiinnu ay u gunuday oo u xirtay caqda xilfin, heshiis isbahaysi ah oo xilfigaa la isku dhexli jiray marka ayada. Fa aatuuhum siiya, nasiibahum siiya. Marka aymaanukum wuxuu yidhi jamcu yamiin oo bimacna alqasami, dhaar ah, aw ilyaddi, amase gacantii midigta ahayd ah, ay alxulafaa'u, xulafadii, aladiina caahadtumuuhum fi ljaahiliya, jaahiliyadii aad ku ballanteen, cala alnusrati iyo waalirthi aad ku ballanteen. Fa aatuuhum siiya alaana hadda nasiibahum ay xuduudahum, dheefahooda, min almiiraahi ka siiya, wahuwa sudus. Ina Allaha kaana calaa kulli shayin shahiida, wax walba Ilaahay waa mid daalacanaya. Wa haada mansuukhun biqowlihi, arrinkan waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay Ilaahay qowlkiisa dhahaya: wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin. Aayaddaas ayaa lagu nasakhay oo hadda xilfi iyo isbahaysilu wax lagu kala dhexlahaya ma jiraan, inkastoo Abu Xaniifa laga sheego iyo riwaayad Axmed uu leeyahay inaysan aayaddu mansuukho ahayn. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.